Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeena warbaahinta codka gobolada dhexe. Qodobadan caawa idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: Xisbiga Himilo Qaran oo dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiya maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in lagu soo duulo dalka Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inaysan ka qaybgelaynin caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Roob ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saameyn u geystay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Faahfaahino dheeraad oo laga helayo dagaal ciidamada ammaanka iyo kuwa booliska ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Puntland oo sheegtay in la la'yahay doonsiday Soomaaliya ajaanib oo ka sharaacatay xeebaha Gardafuul ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kaleba saaxiibayaal u diyaar garooba.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad, sanadku waa 2019-ka. Qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsanna waxaa caawa la diyaaraa waryahan Axmed Maxamed Xuseen Axmed.
Aad baad u mahadsan tahay Cismaan Maxamed Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warkii habeenoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu sheegay inuu dacwad ka dhana xukuumadda Soomaaliya ka gudbiyey, islamarkaasina uu dacwaddaasi u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Saadaq Cabdishadane ayaa qodobkan sii dheeranaya.
Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shaaca ka qaaday in dacwad ka dhana laanta fulinta ee dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xubinna ka ah xisbiga Himilo Qaran, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dacwadan ay la xiriirto xayiraadii dhowaantan la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay doonayaan in lagu kala baxo cadaaladda si xal loogu helo khilaafka ka dhashay kiiskaasi. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey si aan sharciga waafaqsanayn inay ula dhaqantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka, wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yaala, xurmada muwaadiniinta, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: Qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo.
22-kii bishii hore ee Sebtembar ayay dowladda federaalk Soomaaliya is-hor istaag ku samaysay madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo xilligaasi kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka u ah Jubbaland si uga qayb galo caleemasaarka Axmed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadaas waxaa si isku mid u cambaareeyay dhammaanba hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee dalka, iyadoo dowladda dhexe ay ku eedeeyay inay jebisay sharciga dalka u yaala.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in lagu soo duulay Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu si kulul uga hadlay safarkii ay magaalada Kismaayo ku tageen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay si sharci darraha ku tagtay diyaarad iyo wafdi saarnaa, islamarkaasina shirkadii lahayd diyaaraddaasi ay jebisay sharciga u yaala dalka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta magaalada Muqdisho kula hadlay ayaa waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in diyaaraddaasi laga lahaa dalka Qatar, islamarkaasina aysan ka warhaynin maamulka hawada Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay inay markay furmaan kulamadoodu in diyaaraddaasi iyo dalka laga leeyahay ay geyn doonaan, waxauna dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay jawaab ka siiso baarlamaanka Soomaaliya diyaaraddaasi halka laga leeyahay.
Hawo intaasoo diyaarada ay marayeen oo caalami ah, si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahaay amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin, muxuu ICAO ka qabin, muxuu ahaay amar ka haysanin, adiga oo muxuu ahaay dowladdii muxuu ahaay dalkaas ka jirtay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid. Khatarta ay diyaaraddaas gashay iyo dadka ay wadayba khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin. Waa runtii waxaan dhihi karaa khayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma laha, waayo diyaarad waa idiin sheegay ku noqon maayo. Meeqa saacaddii, meeqa diyaaradood oo rakaaba oo boqolaal dad sida ee hawadeena wada, diyaarad aan raalli laga ahayn haddii oo hawada laga xirto bas oo muxuu ahay saadaashii laga dasado bas, meeqa diyaaradoy ku dhici kartaa? Allah subxaana wa tacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey. Waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday, hawadiisa lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arrintaas. Waxaan rabnaa dowladda federaalka si deg deg ah, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahay golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee Jubbooyinka waa inay si deg deg ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war uga helnaa, waayo muxuu ahay khatar intaas ka weyn oo looga kagsan kara ma laha. Insha Allah shacabka Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo, muddo badan ay sabraayeen, sabarkii wuu ka dhammaaday runtii, sida annagaba isnooga dhammaaday. Laakiin waxa aan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin. Culayska iyo gumaysiga ladinku haayo ee ladiin soo tarxiilayo ee deegaankiina la rabo in ladinka barakaciyo, insha Allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin, kuna sabartiin. Sabarka aad sabraysiinna oo ahaada mid Ilaahay agtiisa aad ku raaligaraynaysiin aad u ahaado, waayo qofka Ilaahay raaligareeya ayuu Ilaahayna raaligareeyaa. Marka shacabka Jubbooyinka inay sabraan oo ay waxyaabaha ay samaynayiin dadka khayr mas-uulnimada caadaysanaya oo sharci darrada caadaysanaya, waxyaabaha ay samaynayeen inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa.
Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray muran ka dhashay in xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland ay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna taasi sababtay inay maamulka Somaliland ay go'aan ka soo saaraan ka qaybgalka xafladaha iyo shirarka u dhexeeya dalka Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland uu sheegay inuu ka qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee hadalkaasi ayuu dib uga laabtay. Mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaasina uu arrintaas u hakiyey howlo jira awgeed.
In aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayey si isaan u arkay si ka duwan u arkayay. Oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin Fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee muxuaha aan runtii aan idinka helay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo doonaya halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii martiqaadka ii fidiyey, iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taagannahay in ma aha idinkoo umma Soomaaliyeed ah in muxuha in cunaqabatay laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee carruurta iyo dumarkaba. Aanu leenahay waa laga gardaran yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan, waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansadaan, cidda ay doonayaan inay doortaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka tilmaamo, runtii ujeeddada safarkaygu ma ahayn nin Somalilandan ahay, waddankaygana waan jeclahay. Waxaanan doonaya halkan inaan ka xuso keliya, waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan reer Somaliland nahay, waxaa jira siyaasadaha adduunka laga sheekaynayo, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: proactive policy iyo waxa la yaqaano reactive policy. Proactive waxa weeye waa inaad mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka dee aanu adiga gurigaaga mar walba kugu soo jubin. Inagu waxaan doonaynaa in Farmaajo faragelinta Somaliland ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno, oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa Soomaalida gudaheeda, uu noqdo dagaal gaadha isaguna halka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halka inuu ka gaadho. Taasi ujeedadeeda ahay runtii inaanu samayno oo aynaan noqonin inagu wax mar walba isdifaacayo kale aynaan noqonin, waayo qadiyad dhab ah oo xaq ah oo cadaalad ayaan sanaa. Intii iminka arrimahan ku jiray, waxyaaba ugu la yaabkada lakum waxaa ka mid ah nin jooga madaxtooyada Soomaaliya oo markuu arrinka maqlay telefonka kale la soo xidhay ayaa wuxuu ii sheegay inuu wuxuu ugu necab yahay Farmaajo ay tahay arrinta Somaliland, oo markuu uu maqlana ka naxo, waayo wuxuu og yahay buu yidhi inay tahay qadiyad caadi cadaalad ah oo meel uu ka maray aanay jirin, hadduu hor fadhiistana in laga garhelayo ogyahay. Saa awgeed buu uga warwareegayaa inuu idin hor fadhiisto. Inaan ka xuso sababaha kale ee waaweyn runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo, waxaad markaan dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiiladu ee ka hadlayey markii dowladdii Silaanyo loo fuudeynayey inay wadahadal la gasho Soomaaliya, waxay cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ah ayaa markaa xaq u leh inay ay ka hadasho arrimaha Somaliland, oo shirarka caynkaasoo kale hadday muhiim u tahay oo arkaysa qaranka idan ugu jirta ay ka qayb geli kartaa. Marka saas awgeed in anoo xildhibaan golaha wakiilada ah in halkaa inaan tagaa waxay noqotay mid aan sharciyan banaanayn.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka da'ay roobab islamarkaasina saameeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Duulimaadyadii ka soo degi jiray iyo kuwii ka duula jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hakad ku yimid kadib markii xalay roobab mahiigaana uu ka da'ay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan. Xubno ka tirsanaa howlwadeennada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba uu hakad ku yimid adeegyadii garoonka, maadaama qaybta runwayga ee diyaaradaha ku ordaan ay biyo dhex fadhiiseen, kuwaasoo ka soo rogmaday buraha ku teedsan garoonka diyaaradaha. Sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada magaalada Beledweyne ayaa sheegay in maanta iyo maalmaha soo socda inaysan garoonka ka degin diyaaradaha rakaabka qaada, marka laga reebo kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtariska oo ay isticmaalaan inta badan ciidamada nabad ilaalinta iyo mas'uuliyiinta dowladda. Roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saameyn weyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, iyadoo ilaa hadda aysan jirin cid ku howlan dib u dayactir lagu samaynayo garoonka marka laga soo tago ballanqaadyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii 2018-kii yimid magaalada Beledweyne kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada, ayaa sheegay in dib u dayactir lagu samayn doono garoonka diyaaradaha, ilaa iyo haddana mana fulin ballanqaadkaasi. Cabdiwaxiid Maxamed Aadan, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Beledweyne.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ciidamada AMISOM iyo kuwa booliska Soomaaliya ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Zakariye Cali Raage ayaa warkan Jalalaqsi ka soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Jabuuti ee AMISOM iyo ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi, kaasi oo maanta ka dhacay gudaha degmadaas. Waxaana la sheegay in ciidamada Jabuuti ay la wareegeen dhammaan xarumaha maamulka.
Dagaalka ayaa yimid kadib markii maamulka degmada Jalalaqsi ay diideen in hawada laga saaro lana damiyo xarunta shirkadda Hormuud ee degmadaasi, taasi oo subax waliba la damin jiray, kadibna howlgallo miino baaris ah ay ciidamada Jabuuti ay sameyn jireen. Wararka haatan naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jabuuti AMISOM ay gebi ahaanba ay la wareegeen xarumaha uu ku shaqeynaya maamulka degmada Jalalaqsi, islamarkaana ciidamadii maamulkaasi magaalada laga soo saaray. Goobjoogayaal ayaa waxa ay soo sheegayaan haatan rasaasta ay istaagtay, islamarkaana gebi ahaanba xarumaha maamulka degmada Jalalaqsi ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti, hase yeeshee aanan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhex maray labada dhinac. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa haatan ah mid degan, waxaana dagaalkani weli ka hadlin mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ka howlgala AMISOM kuna sugan gobolka Hiiraan. Sikriye Cali Raage, Raadiyo Codka Gobolada Dhexe.
Mahadsanid Sakri. Puntland ayaa waxay shaacisay in lala yahay dooni waday dad iskugu jira Soomaaliyo ajaanib oo ka shiraacatay buuraha Gardafuu ee gobolka Bari. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen in lala yahay dooni ka sharaacatay magaalada Baryada ee gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland oo ay saarnaayeen kalluumaysato Soomaali ah iyo sidoo kale dad ajanabi ah, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 8 ruux, kuna sii jeeday dalka Yemen, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland, Faarax Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay wado dadaalo iyo baadigoob ay ugu jirato doonidaasi sidii lagu heli lahaa, isagoona tilmaamay in shatiyo ay u direen sidii lagu soo baadigoobi lahaa doonidaasi, aysana garanaynin in ay hallowday iyo in ay marin habaabtay oo ay luntay toona. Sidoo kale waxuu carabka ku dhuftay wasiirka in lala yahay dooni hore iyadoona ugu luntay biyaha Puntland kadib markii ay ka baxday xeebaha maamulka Puntland.
Anigoo ah wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland, waxaan shir saxaafadeedkan u qabanay galabta inaan halkan ka sheegno inay jirto doon uu leeyahay nin muwaadin ganacsado reer Boosaaso ah, doontaas oo 30-ka bisha xilli galabnimo ah ka baxday magaalada Bareeda, iyadoo wadda kalluun 15 tan ah una socotay Mukalla, in la la'yahay muddo hadda 5 casho ah. Waxaa saarnaa 8 baxri, 5 Soomaali ah, 2 Kenyaana iyo nin Caraba. 2 laash baan u dirnay, weli ma hayno. Ma garan karno wax ku dhacay, inay motoorka ka xumaaday oo ay sabaynayso, inay luntay, inay wax kala heleen. Waan ku maqannahay, waa raadin doonnaa insha Allah. Waxaana Ilaah uga rajaynaynaa inuu soo badbaadiyo, u fududeeyo, uu noo fududeeyo in la helo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego laashkii ka baxay xeebta Binna in isna weli la la'yahay, shantii baxriyoo saarnaa. Ilaa Cumaan waa la xiriirnay, ciidamada neefiga ee Midowga Yurub ee jooga badda waa la xiriirnay, waa noo soo jawaabeen email oo iyagana weli wax ma hayaan. Waxaan sidoo kale dhow inaan dhowaan bilowno insha Allah qalabkii lagu xiri lahaa doonyaha, qalabkii badbaadada baxrida iyo doonyada AIS-ka la yidhaahdo, Automatic Identification System, kaasoo aan horay ugu xirnay 200 oo doonyo yaryara oo magaalada Boosaaso ah, hab tijaabo ah, dadkana lagu tababarayay. Waxaan hadda rabnaa inaan si deg deg ah u gaarsiino deegaanadii xeebaha si ay u fuudaato doon iyo laash dambe hadday sidan oo kale dhacdo in la ogaan kara meeshay marayaan. Arrimahan waxay qayb ka yihiin barnaamijka siyaasadda dowladda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo dadkeeda daryeelaysa bad iyo berriba. Waan la soconnaa wixii dhaqdhaqaaqoo badda ka jira, cidda la waaye, cidda lunta. Baddii hadda waxay furantay oo ay furan tahay muddo 2 usbuuc ah. Muddadaa gudaheed dhowr doon baa ganaxnay oo aan soo qabannay. Sidoo kale kuwa aan ku daba jirnaa jiroo naloo sheegay oo aan raadinayno. Dhowaan waxaan howlgelin doonnaa oo gebagaba maraya ciidanka la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ilaalada xeebaha ah. Aad bay nooga go'an tahay inaan la dagaalanno jariifka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Ugu dambayntii waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Puntland inay maalgashadaan kalluumaysiga oo ay u soo jeedaan khayraadka badda, inay ka faa'iidaystaan oo ay maalgashadaan. Annagaa u fuudaynayna wixii hoola, shuruucdii waa dhammaystirnay, waa diyaarsan tahay. Kuwii horey u jirayna dib u eegis baan ku samaynay. Labadaa doon oo la la'yahay, doontan dambe Bareeda ka baxday 30-kii bisha galabnimo, magaceedana la yidhaahdo Caseer Waaxid, 15 tan oo kalluuna Mukalla u qaaday u waday, iyo laashkii hore ee Binna uga baxay oo ay kala saarnaayeen 8 baxriya iyo 5 baxriya. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaah soo nabad celiyo insha Allah. Saasay uga go'an tahay wasaaradda iyo xukuumadda iyo dowladdaba inay dadkeeda iyo deegaanadeeda u adeegto.
Mahadsanid Shaafici. Maalinta mucalimiinta adduunka ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdirasaaq Maxamed Siraad, Cabdirasaaq Wadani, ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
5-ta bisha Oktoobar ee sanad weliba waxaa dunida laga xusaa maalinta macalimiinta adduunka oo ah maalin u astaysan macalimiinta. Haddaba magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay munaasabadda si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayo maalinta macalimiinta adduunka, waxaana ka qayb galay wasiirka waxbarashada, agaasimayaal, macalimiinta iskoolada, culimaudiin, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Cusmaan Sayax, wuxuuna ugu horeyn u hambeliyey macalimiinta guud ahaan, gaar ahaan macalimiinta reer Jubbaland, isagoona sheegay inay wasaaraddu juhdi gelinayso soo saaridda macalimiin tayaysan.
Marka koowaad, macalimiinta dhammaan ee adduunka waa un hambalyeynayaa. Waxaan kaloo si qaasa u hambalyeynaya kuwa Soomaaliyeed, kuwa reer Jubbaland. Hambalyo macalimiin. Waxay ii tahay fursad qaali ah inaan halkan soo istaago, aan maalinkan aadka u qiimaha badan aan ka wada qayb qaadano dhammaanteen, aan xusno. Aniga takhasus ahaan waxaan ahay macallin, marka macalimada waa passion ay ii tahay, aad ayaan u jeclahay. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay samaysay juhdi badan ee ku horumarinayso macalinka iyo tacliinta dhammaan.
Dhanka kale waxaa ka hadlay goobta wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo uqaafta Doctor Aadan Inshaar, isagoona docdiisa sheegay in macalinku uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya bulshada, diintana suubanna ay wax badan ka hadashay.
Dalka maanta meesha uu maraya guud ahaan iyo xafladda aan u fadhina ee quruxda badan, waxaad xusuusan kartaan inay rajo fiican jirto, rajo aada u qiimo badan iyo iftiin ayaa muuqanaya. Runtii waa wax Ilaahay ha ka abaalmariyo lagu faani karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadihii ugu horreeyey Allah subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey waxay ka koobnaayeen mahaaraat, mahaaraatu tacliim. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Waa kii maahmaahda carabigu ahayd, kaada almucallimu, maxaa la yidhi, an yakuuna rasuula. Mucallimku wuxuu u dhow yahay, u dhowaadayba inuu rasuul noqdo.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, isagoona tibaaxay inay dhib badan ka soo mareen imtixaan qaadidda, hadday noqoto dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo taageeriduba.
Macalinka hadduu macallin caafimaad qabayo fiican, ardada muuqaalkeedu ku farxaya marka koobaad. Marka labaadna wuxuu ku farxayaa aqoonta ay ardadaa leedahay. Hadduu xog hadduu ka hayo aqoontay leedahay ku farxayaa. Marka saddexaadna muxuu ku farxayaa? Markay wax bartaan xidhiidhkay la soo sameynayaan buu ku farxayaa. Waxaan rabaa maxadkan iyo wasaaradda intaan anagu joogno inaan idinka warramo. Wasaaraddii u horreysay ee World Bankiga imtixaan lagu qaaday ahayd, dhib badan baan ka maray. Wasaaradii kaleo dhan way diideen. Waxaa la keenay shuruud oo dad badan uu ka shaqaynayay. Marka hore la bilaabayna waa la cabsanayay. Waxay keeneen inayn aan qaadanaynin qof sii joogay, inaan tixgelin siinayn. Rag badan baa noo jooga muhiim, Aweys baa ka mid a.
Waan isku celcelinay bas, waxaan idhi marka imtixaanka qaada, wixii idiin soo baxa qaata, kuwa kalena nasiibkooda ay qabaan. Mar haddaan anagu lacagta bixinaynin, imtixaanka qaada, wixii idin soo baxaa qaata. Imtixaankii baa la qaaday, hal qof oo wasaaradda kasii shaqaynayay oo voluntary ahaa ma soo bixin. Kuwii ayaga ahaa unbaa haddana hadda wasaaradda iyaa jooga. Kuwii laga tegay maalinkii wax hadda maanta baaga muddo kuma jiro.
Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sanadkan waxa ay siisay macalimiinta tababar ku aadan habka waxbaridda. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Haatanna saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixin aynu idinkaga diyaarinay magaalada taariikhiga ah ee Garbaharey. Warbixintan waxaa Garbaharey ka soo diray Mawlid Faarax Jaamac, Mawlid Galwaaq.
Busuuliyo Shabeeliyo burihii Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Luuq iyo balaadkii Xaawada toddobaad ku baansada.
1973-dii ayaa loo magacaabay inay noqoto caasimadda gobolka Gedo. Garbo iyo Haarey waa laba eray oo marka la isku daro noqonayo Garbahaarey, oo ay bixiyeen dadkii qarniyo hore halkan degganaan jiray, waana magac ka fac weyn magaalada hadda loogu yeero Garbahaarey. Waa xarunta gobolka Gedo oo ah gobolka labaad ee ugu weyn dalkeenna Soomaaliya, ahna gobolka ugu xaduuda badan uguna dadka badan dalkeenna. Waxayna dhacdaa koonfurta dalka Soomaaliya, waxayna caasimadda dalka u jirtaa qiyaastii 500 oo kilomitir. Garbahaarey nidaam ahaan waxa ay ka tirsan tahay dhulka maamulka Jubbaland, waana caasimadda labaad ee maamulka Jubbaland. Garbahaarey waa magaalada keli ah ee dalkeenna Soomaaliya ku taalla oo aan soo marin degmo iyo tuulo toona ee ka dhul bilowday caasimadda gobolka, maadaama ay ku taallay dhex bartamaha gobolka Gedo. Waxayna dowladdii xilligaasi jirtay u aragtay goob istaraatiiji ah oo ku wanaagsan in ay noqoto caasimadda gobolka Gedo.
Allah mustacaan, degmana waa laga dhigay, magaal madaxda gobolna waa laga dhigay. Markaa dadku intii hore waa ka soo ilbaxay oo waa la dhigay magaalada, walilahi alxamdu, waa la degay magaaladii. Dowladduna waa dhisatay wixii ayada ku aadanaa oo guryo ah, maamuladeediina waa keentay, ciidamadeedina waa keentay, shacabkuna waa dhistay oo markaas waa la degay magaaladii, waa la dhistay.
Dadka ku nool caasimadda gobolka Gedo waxay caan ku yihiin ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, sida ciyaarta gaalaysada, saargadoodka, goobilaha iyo ciyaaro kale oo aad looga xiiseeyo gobolkan Gedo. Waxayna sidoo kale caan ku tahay magaaladu waa magaalo ay ka soo baxeen dad badan oo Soomaaliya wax badan ka qabtay, caanna ka ah. Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa halkan ku dhashay kuna aasan. Sidoo kale waa goob ay ka soo baxeen abwaano fara badan oo uu ka mid yahay Abwaan Idaajaa. Sidoo kale waa goob dadka ku nool ay caan ku yihiin taageerada marba dowladda dalka ka jirta, waxaana ku weyn wadaninimada dadka halkan ku nool. Bulshada ku nool Garbahaarey iyo nawaaxigeeda ayaa lagu tilmaamaa 625,000 oo qof, halka gudaha magaalada lagu qiyaaso 50,000 oo ruux inay ku nool yihiin. Garbahaarey juquraafi ahaan waxay ku taallaa dhul buuraley ah. Magaalada Garbahaarey waxaa ku wareegsan buuro aad u waaweyn oo laga difaaci jiray xaduudaha hawada Soomaaliya, sida buurta Boobadda iyo buurta militariga ee Garbahaarey oo ah goob ku wanaagsan difaaca, horeyna ay u calaamadaysay dowladdii dhexe ee dalka soo martay. Heerkulka magaalada ayaa u dhexeeya 25 ilaa 38 digrii. Nolosha magaalada ayaa ku tiirsan xoolaha, beeraha, ganacsiga, waxaana magaaladu ay sii kobcaysaa sanadkan. Haddaan eegno dhanka waxbarashada gudaha magaalada, waxaa ku yaala 15 dugsi hoose dhexe iyo laba dugsi sare, shan iskuul oo farsamada gacanta ah. Guud ahaanna waxay isku noqonayaan 22 iskool iyo macaahi iyo jaamacado islaami ah. Garbahaarey waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu cimriga gaaban Soomaaliya.
Waxaana jooga dadkii ogaa aas-aaskeedii. Inkastoo xilligii dowladdii dhexe ay burburaysay Garbahaarey ay ku yaaleen xarumo fara badan oo ay leedahay dowladdu, haddana xilligaasi waxaa ka socday horumar xawli ah iyo dhismayaal dardar leh. Laakiin taasi waxaa ragaadiyey dagaaladii sokeeye ee mar qura dalka ka dhacay. Burburkii kadib Garbahaarey waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo dhiig badan uu ku daatay, sidii dagaaladii ururdiimeedyadii iyo maleeshiya beeleedyo. Sanadkii 2011 Garbahaarey waxaa u baryey waa cusub, waana markii ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo ka saaray xilligaasi dagaalamayaashii hubaysnaa ee Al-Shabaab. Xilligaasi waxaa magaalada dib ugu soo laabtay dadkii horay ooga qaxay, waxaana dib loo furay xarumihii adeegyada bulshada sida garoonka diyaaradaha, xafiisyada maamulka iyo hay-adaha. Waxaana maalgashiyo lagu sameeyey magaalada, tayeynta korontada oo xilli walba la joogteeyey, maalgashi lagu sameeyey warshadaha biyaha macaaneeya oo ay sameeyeen ganacsato reer Garbahaarey ah si looga raysto biyihii qaraaraa ee horey loo cabbi jiray. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Mahadsanid Mawlid. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii habeenee xilligaa idinkaga imaanaya Codka Gobolada Dhexe waa naga intaa. Intaynu warkan war la-aynaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.